War soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaa taagan fashilkii iyo ceebtii ugu weyneed oo ku dhacday ninkii ahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waaba oday yacni isku dhex yaacay, isku dardarsamay oo aana kala garanayn yacni habka diblomaasiyadda ah ay u wada xiriiraan mas-uuliyiinta caalamka. Waaba nimaaba u bahasha aysan u bilaawnayn xaqiiqatan. Wuxuu leeyahay sidii Netanyahu ayaan waxaan wacay boqorka dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan iyo Cabdifitaax Sisi, saddexdaas ayaan wuxuu leeyahay, mana iisoo jawaabin, taleefonna igama aysan qaban. Hadda warka ayuu horta ku maciisanaya. Wuxuu leeyahay warqad baan u qoray sidii Netanyahu. Netanyahu warqad ma u qoray? Asaga ayaa isqiyaamaya oo dadkiisoo qiyaamaya oo ummaddii ayuu qiyaamaya. Bal eeg, ilaahda ku dhashay, naftiisiiyuu qiyaamaynaya. Warqad ayaa u qoray leeyahay sida Netanyahu. Netanyahu warqad buu u qoray, WhatsApp call ayuu ka wacay, halkaas ayaa laisku wareystay oo yacni call video ah. Marka asagoo marka haddana taa yacni bahasha maldahaya ayuu haddana wuxuu leeyahay sidii waxaan ula xiriiray ninka Netanyahu. Netanyahu dan buu kaa lahay. Netanyahu wuxuu rabay inuu xerada kaa saaray, ilaan waa yuhuud, yuhuud dhalo weeye oo wax bijeria iyo wax saxaar aan qorin. Inuu xerada kaa saaro, soomaalinimada kaa saaro bas ayuu doonayay wuxuu telefoonkaaga qabtay. Laakiin raggan mas-uuliyiin weeye. Raggan kuma ictiraafana, ictiraaf kuma hayaan, kuma yaqaanaan, waxaa tahay ma yaqaanaan. Nin waxaa tahay yani iska qaqablaha qabqablaha tahay, dhinaca waqooyiga qaqabla ka ah, dowlad ma tihid. Sidee qaabke maxay tahay horta taleefon iska garaacaysaa? Erdogan hello hello maarata in lagu yidhaahdo, Sisi hello hello maarata in lagu yidhahdo, Maxamed Salmaan hello hello maarata in lagu yidhahdo. War wuxuu haba oday cawaan ah ya, waaba oday cawaana ooba wareersanba. War fiiri, mas-uuliyiinta markay iswacayaan madaxweynayaasha caalamka, xoghaynta ayaa la wacaa, madaxweynaha xoghayntiisa ayaa la wacaa. Xoghayntaas ayaa waxay kuu sheegaysaa waqtiga, saacadda, maalinta, taariikhda oo aad wada hadlaysaan madaxweynahaas ama aad kulmaysaan. Telefon iska soo qaado, yaa arka ii raaja, lambarka ii raadiya, bal ninklia Erdogan lambarka ii raadiya, Sisi lambarka, Maxamed bin Salmaan bal ii raadiya, waa kan, waa madaxweyne qabo ya hello maarata in hore lagaa yidhaahdo. Waaba oday wareersanba. Bal waa kanaa odayga asagoo cantataabaya. Waa oday maradii ka dhacday, waa oday aan xishoonin, waa oday ay baash u bilowneen, siyaasadda ma yaqaano, waaba nin meesha orod lagu keeno weeyeba. Bal waa kanaaye asagiyoo hadlayo Ciro, bal aan wada daawano.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahii Carbeedna jawaabtii baa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo.
Waa kaas ninkii dhammaay ee Ciro ahay ee madaxweynaha ahay ku hayay ee yani sheeganayay inuu yahay madaxweynaha Marqanland. Ceebtiisii waa kaa, asagayaa banaanka iskeenay, asagayaa iska shiriyey. Ma yaqaano diblomaasiyadda noocay tahay, ma yaqaano sida loo wada xiriiro, ma yaqaano habka yani loo maro iyo waddada loo maro. Sidii wuxuu moodaba ninkii Netanyahu ahaay intuu telefoonka ka garaacay hore markiiba ka qabtay. Ilaa nin dan kale waa ninkaas, laakiin raggaan dankaa ma laha. Raggaan adigee rabaa inay ku caymiyaan, jiritaankaada ayay rabaanba inay yani sugaan. Marka dankaa ma leh, waxay kaa rabaan ma leh, waxay kaaga baahan yihiin ma leh. Marka ma waxaad mooday in marka la wacaba in hore ay ka qabanayaan taleefanada? Anigu cawaansanaa, anigu cawaansanaa. Odaygaan waaba odayba ay ka dhammaatay, dharaq ay ka tiri baasha, wallaahi baasha dharaq ay ka tiri. Odaygaas marka Ciro ah ayaa sidaas marka dhaqankiisu yahay. Markaasuu maanta wuxuu rabaa inuu dalkii marka kala qoqobo oo yuhuud intuu hoos fadhiistay oo yacni madaxa u ruxday oo bahalka madaxa u dhiibtay oo wixii la raba laga samaystay ayuu maanta marka beeshii caalamka iyo wuxuu ku ordayaa carabtii iyo wuxuu ku ordayaa wadamadii islaamka ahay. War cid ku taqaano male, cid telefonkaa qabanaysana male. Oday oo jaahilkaa meel fadhiistaan ku leenahay, jaahil baa tahay, wallaahi bilaahi tallaa inaadan baasha aba kuu bilowneenba. Haddiiba aad moodayba in yacni mas-uuliyiinta intii laiska waco telefoonkooda hore ay ka qabanayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Odayga waa isdooxay, asaa isdooxay, gacantiisoo isku dooxay, cidinama dooxin.
Ha, asaa iskeenay. Jihey muxuu dhihi jiray? Adaa iskeenay oday, adaa iskeenay. Ha, waa iga qaban waayeen taleefanadii, iga qaban waayeen. Wax codada uma hayno walaalaha Carabta iyo Muslimiinta dhammaantood, waxaan u hayno male. Balse sidii Netanyahu laygama qaban, jawaab layma siinin, layma soo. Bal waxaa bal eeg wuxuu ku hadlay, waa nin weyn qodhiini xeradii ya waxaas ayuu ummadda la hor imaanayaa. War muuqaalkan share gareeya, odaygii dhiiqo weyn ayuu dhexda ka fadhiyaaye. Bal muuqaalkan share gareeya, daaqadaha oo geliya, reer Maqaanland meel kastay joogaanna ugu xareeya. Waa kaa ninka maanta idin dhahayo waxaan ahay madaxweynihiina oo waxaan ahay waddan oo waxaan ahay dowlad ku hayo. Waa kaa habkii diblomaasi oo diblomaasi ee madaxda iskula xiriireysay xitaa ma yaqaano. Sidii ku nasiibso habeenkii 8 sac, 9 sac markii la gaaro, ma arkaysa dad telefoona iska garaaco, ku nasiibso amay kuusoo baxdaa gabar nuuciyooba iskaga telefoonada iskaga nasiibsanaaba. Telefonka iisoo raadiya Erdogan, war telefonka iisoo raadiya ninka yidhahdo, lambarka iisoo raadiya ninka yidhahdo Zizi, war lambarka ninka la yidhahdo iisoo raadiya Maxamed bin Salmaan. Hawshiisa halkaas waaba odayga dhanba. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.